Sasa lazima nitoe ng'ombe 15, mbuzi 20, mimi napata bibi. Next time na come.
Anatigo.
See tahay?
Masha Allah.
Soomaaliya tahay?
Haa.
Haye.
Haa.
Ma inta ka shaqeysaa?
Haa.
Haye. Garoso ka magaaladan?
Adi mar dhow soo galay.
Haye.
Haa.
Magaalada magaceed?
Ortuma la dhahaa.
Ortum.
Subax wanaagsan, saaxiib yaal. Saaka waxaan ka soo kacay magaalada Kapenguria oo ay caasimad u tahay gobolka loo garanayo West Pokot. Xalay waxaanu seexanay qolkaas aad ujeedaan. Halkaana waxa weye baaskiilkeygii waa la yara hagaajinaya, la dhadhaqayaa. Marka xalay waxay ahayd abaaro 8dii habeennimo ayaa waxaanu soo galnay magaaladan. Halkaasaanu seexanay. Waxay ahayd maanta experience aad iyo aad u fiican. Gobolkan la yiraahdo West Pokot waxyaabo badan ayuu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waa gobol buuro leh oo buuro aad u dhaadheer uu leeyahay. Shalay galabyadii waxay ahayd waqtigii noogu adkaa, sababtoo ah waxay ahayd inaan korno buuro dhaadheer inaan korno ayay ahayd. Midda kale, gobolkan wuxuu caan ku yahay waxa loo yaqaano bandits ama burcad. Burcad waxa weye wax kale ma ahan, qowmiyadda halkan degan waxaa la dhahaa, waxaa la yidhaahdaa Pokot. Waxay u badan yihiin badankooda waa dad xoolo dhaqata ah, lo'da iyo waxyaabaha noocaas oo kale ay dhaqdaan. Marka gobolka waqooyigiisa markii la aado yaa wuxuu u badan yahay dhulka badanaa ee xoolaha ay ka daaqaan yaa geeska u badan. Hadda dhinacan waa koonfurta oo waxaa weeyaan waa dhinaca magaalooyinka waaweyn ay ku yaalaan sida Kapenguria iyo Makutano ay ku yaalaan weeyaan. Marka dhinaca waqooyi yaa wuxuu u badan yahay meeshii xoolaha daaqsinkoodii iyo xaggaasay ku badan yihiin. Gobolka markuu xuduudkiisa markuu saa u dhammaado, geeska kale waxaa ka saaran qowmiyaddii la yidhaahdo Turkaano oo degan gobolka la yidhaahdo Turkana. Kuwa ayagana waa xoolo dhaqato. Marka labada dhinacba waxay isku wareeriyeen oo isku dhibeen inay xoolahaas ka dhacaan. Marka waxay badanaa waxay haystaan oo isku difaacaan hub. Dad waxaa weeye oo sida lay tilmaamay xataa diin aan lahayn, Kristaan aanan haysan, Islaam aanan haysan, oo waxay haystaan dhaqamadoodii keliya bay aaminsan yihiin. Dhaqankoodana waxaa ka mid ah ay aaminsan yihiin in xoolaha la iska dhaco waa wax dhaqan oo caadi ah. Marka dowladda xataa Kenya waa ku rafaadsan tahay. Booliskii iyo wixii maaragtay internal policing waxa waa ka qaban waayeen. Hadda waxaa la bilaabay military in la geeyo. Waxaad moodaa dowlado kale in lala dagaalayo. Marka maanta meeshaasaan ku wajahannahay ilaa iyo magaalada la yiraahdo Lodwar. Waa magaalo aad iyo aad u kulul. Waxyaabo badan ay iska shabahaan gobolka Waqooyi Bari sida magaalada Wajeer, Gaarso, Mandera ilaa Soomaaliya. Waxyaabo badan ay iska wajahaan iyo iska shabahaan, sababtoo waa dhul abaar ah, kuleel badan. Marka hadda dhinacaasaan wajahaynaa maanta. Qorshaha wuxuu yahay inaanu qaadano wax la yiraahdo public transport, misena baabuurtana caadiga u baxaan ee aadaan ilaa iyo magaalada Lodwar, sababtoo ah dad badan ayaa waxay nagula taliyeen inaanu baaskiil aanan ku bixino oo aanu qaadano public transport, haddii kale nafteenna aan ku qamaarayno. Sida adin sheegaybo, magaaladan la yiraahdo Kapenguria waa magaalo aad iyo aad u yar, laakiinse quruxdeeda ma malayn karaysid. Hadda dhinaca waxaa weye laamigan wuxuu ka imaanayaa dhinaca bartamaha magaalada Makutano. Geeskan wuxuu aadayaa xoogaa markii la yaro socdo ad ilaa 1 kilomitir iyo bar waxaa la gelayaa magaalada Kapenguria oo badan ay ku yaalaan xafiisyada dowladda iyo xarumo waaweyn oo dowladda ay leedahay. Geeskaasay ku yaalaan. Waana dhul aad iyo aad u qurux badan. Shalay galabtii baan soo maray, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waddadan waa midda la geynayso ee magaalada Lodwar. Marka insha Allah waa arkaynaa wixii ka
Mtegemea hesabu yangu. Hakuna mzigo mwingine hapa kwa hapa, hakuna.
Tell them to how long to take to go to Lodwar.
That's almost 4 hours.
4 hours?
Yeah.
How is this possible?
We're going deep down.
So you are going deep down, but distance you have to understand.
It's 260 something kilometers.
62 kilometers.
Yeah, I know it. Tunalipa na M-Pesa. Sawa. Oh, so tunaingia hapo mbele? Ah, sawa. So you will go inside, okay?
No, you are going inside.
Alright.
How long to take to go?
Eh, inanyeshanga? Inanyeshanga?
Hakuna mvua, iko hema.
Jina ni Alista Investment. All right.
Wacha wafunge kwanza hema.
Hiyo kila tu hapa chini.
Usifunge hema bidhaa.
Hii hata inaweza amka bwana.
Saaxib yaal, ugu dambeyntii baabuurkaasaan helnay oo u socda magaalada Lodwar. Magaaladaasaan tegaynaa, kadibna xaggaas waxaan ka sii wadaynaa inaan keliya aan ku safarno bayskeelada, sababtoo ah inta u dhexaysa waxaa la yidhi magaalada Kapenguria ilaa iyo Lodwar waxaa jira burcad badan, dad oo dad dhibaato u geysanayo. Sidaa idiin sheegayba horaantii hore, laba qowmiyadood oo isku dhegan waxay iskugu dhegan yihiin waxaa weeye qaybta xoolahooda ay ka daajisan lahaayeen iyo waxyaabo la mid ah. Marka waa si aan buuxaynaa waddada watasa.
অসম্ভব সুন্দর। আর এদের কিছু কিছু মানুষের মধ্যে হচ্ছে মূর্খতা বেশি।
Saaxiib yaal, waxaan ka soo baxnay magaalada Kapenguria. Hadda waxaan joognaa tuulo aan ka dheerayn oo magaceeda la yidhaahdo Chepareria. Sidaad videogana kusoo daawateenbo, waddada waa mid aad iyo aad hoos loo aadahayo oo degaan deg ah. Magaalada Kapenguria waxay saaran tahay buuro dushooda, waana mid ka mid ah magaalooyinka yar ee ugu quruxda badan Kenya aan arkay ka mid tahay. Runaantii gobolkan waxaan dhihi karaa wuxuu ka mid yahay gobollada dalka aadka iyo aadka ugu quruxda badan ayuu ka mid yahay aan oran karaa. Halkan magaalada Chepareria ilaa ka baxeeda waa meelaha ay dhibaatooyinka ay ka bilowdaan, sidii darawalku ii sheegay iyo dad badan oo aan akhbaaraad badan aan weydiiyey sida ii sheegay. Marka markaa saacadda iminka waxaan kasii baxaynaa magaalada Chepareria. Next tunaenda mtaa gani?
There is no Cheborniso, Sebit.
Sebet.
Cheborniso, Sebit.
Chebornito.
Cheborniso.
Cheborniso and then And then Sebit.
Sebit.
Labada magaalaan kusii wajahanahay, Cheborniso Tars iyo Chebetaasaan kusii wajahanahay. Marka waa arkaynaa, saaxiib yaal. Runaantii sidaa idin sheegayba, gobolkan waa gobol aad iyo aad u qurux badan, buuro leh. Waddada noocaa u taallo ma malayn karaysid xaafadaha waddada aan ka dheerayn. Marka bal igula raaxaysta oo ila daawda quruxda iyo bilicda countigan uu leeyahay. Waxa weeyaan waxay xigtaa baan u maleeyaa dhinaca waqooyiga Kenya, waxaa la yidhahdaa West Pokot County. Magaalada ugu weyn waxay ahayd magaalada Kapenguria, oo sidaan idiin sheegayba taariikhda lagu aqaana ay ahayd in lagu xiray lix ka mid ah kuwii u doodayeen lixdameeyadii, kontomeeyadii, 1950skii, 60skii, inay Kenya ay hesho xornimo. Lixdaa oo mid ka mid ah uu noqday madaxweynihii dalka Kenya ugu horreeyey la oran jiray
Mzee Jomo Kenyatta. Magaaladaasaa ugu weyn, laakiin sida kale countiga waa county aad u qurux badan. Markay wala raaxaysta oo ila daawada quruxda iyo bilicda waddadan iyo agagaarkeedaba. Saaxib yaal, waxaan soo gaarnay magaalo yar oo la yidhaahdo Ortum. Si nabadaan ku imaanay. Run ahaantii sidaan u malaynayna maba ahayn, oo waxaa la yidhi waad soo baaskiiladiina ku imaateen ilaa ay magaaladan Ortum waad ku imaan karayseen. Kadibna meesha dhibaatada ka jirta badanaa waxaa lagu dhahay waa magaalo laho Kainuk, laakiinse dhimala haddaba sidaasaan weli kusii safraynaa. Habari zenu? Mko na ndizi? Ndizi? Ni wapi? Chini. Sawa. Meeshaan hadda aad u jeedaan waxaa ka bilaabanaya kuleel, waxaa ka bilaabanaya waqtiyada kuleelka ahaa ayaa halkan ka bilaabanayo, sababtoo ah waxaa laga degayaa buurahaas iyo ileen qabowga waxaa soo jiita waxaa weeyaan dhulku markuu dheer yahay wuxuu soo jiitaa qabow. Qabowgaas markii laga dhama dhirirka markii laga dhamaado waxaa bilaabanayo kuleel ayaa bilaabanayo. Niaje? Mko na ndizi? See tahay?
Masha Allah.
Soomaaliya tahay? Haye. Ma inta ka shaqeysaa? Haye. Daraaso kasha magaaladan?
Adi mar dhow soo galay.
Haye. Magaalada magaceed?
Ortuma la dhahaa.
Ortum. Yaa u badan, qowmiyadda u badan waa kuwe?
Pokot.
Pokot. Haye, meelahan ka shaqeysaa? Haye. Timaha aan kugu gartana Soomaali tahay.
Aniga waa yaabay no.
Ya?
Waa yaabay.
Haye.
Waxaa wiilkan Soomaali u egyahay.
Sax.
Soomaali ba.
Haye. Gartay.
Maasha Allah.
Soomaali waa niyo.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Soomaaliya ma kasoo jeedaa misena?
May. Maxaa ahayd reer Migori.
Ah, reer Migori. Ah, gartay. Haya brother, barasho wanaagsan. Magacaaga? Cabdiqadar. Aniga Faysal. Waxaan ahay, waan safrayaa. Dadka safraan ahay oo YouTube wax soo dhigdhigo. Yar Soomaali baa meeshaan kula kulmay. Timihiisaan ku gartay inuu Soomaali yahay. Weli isma dhehin qof Soomaali ah waxaad ku arki doontaa tuulo yar oo ku taala bartamaha qowmiyadda Bokoodka, Ortum. Yaa qof Soomaali aad ku arki doontaa. Weliga isma dhehin. Yo, are we done? Si tunafaa tuishie?
One minute, nachukua kitu hapa.
Oh, sawa.
Naniletea.
Alright.
Nataka niulize hapa. Machungwa ni tamu kweli.
Sasa kuna watu wanaishi juu ya hiyo mlima hapo juu.
Eh, iko watu.
Kuna watu wanaishi hapo, ni plot ya watu.
Eh.
Sasa mtu ataweza panda aje hiyo mlima?
Kuna barabara ya kufika huko ng'ambo, alafu unaendea hiyo.
Oh, so inaenda na hivi alafu inapanda na hivi. Pia hii ni hivyo.
Eh, pia ni hivyo.
Ah, so inaenda na hivi ama hiyo barabara?
Hii inaenda, hii barabara inaenda hivi mpaka ifike ile mlima na inaenda mpaka ishikane na barabara ya Leland mpaka unaingia.
Okay, mimi nilikuwa najiuliza kama mtu anaishi huko juu ataweza panda aje hii mlima?
Haiko barabara.
Oh. So ni kama tu yani huwezi feel kama unapanda mlima kubwa.
Eh, huwezi feel kama unapanda mlima.
Ah, sawa, asante sana.
Tunaendelea Lodwar.
Tunaelekea hii side ya Lodwar. Saaxiib yaal, magaaladan yar ee Ortum waxaa Ku hareeraysan buuro. Sidaad ujeedaanba, waxaasoo dhan waa wada buuro. Marka waxaa igu yaab badnaa wuxuu ahaa dad baa waxay ku nool yihiin fiidaa kore ee buurta, dad baa degan. Had sidaad ujeedaanbo, halkan waxaa laga arkayaa inay beero inay ku leeyihiin oo dadka waa beeraley, inay beero ku leeyihiin. Marka su-aashaas weydiinaya waxay ahayd, ilaa korkaa siduu qof ku kori karaa, siduu ku fuulayaa? Sida gabadha ay sheegtay, waddo waxaa jirto hab loo sameeyey oo aada moodo spiral. Marka ma dareemaysid buurta inaad korayso, keliya way ku sakhirnaanaysaa. Ni ajeni? Poa sana, mnasemaje?
Nasema ni wote wamesema hiyo hii mtu anaongea na hiyo miti ama anaongea
Hapana, nilikuwa na record tu vitu zangu.
Unarekodi mlima huko hivi?
Eh, hivi tu.
Vile watu unakaa.
Eh, ndo nilikuwa najiuliza mtu anaishi huko juu ataweza panda aje hii mlima?
Hata wewe unaweza enda.
Oh.
Hata hii gari inaenda mpaka huko.
Hadi huko juu?
Eh.
Eh?
Gari inaenda mpaka huko. Angalia transformer ile ya Safaricom na Airtel.
Naona kuna booster hapo.
Booster iko pale hivi. Nani kitu gani ilipeleka kama si gari?
Kama si gari kabisa.
Gari ndio barabara yake.
Oh, so inaenda Inapitia hapo juu.
Inapitia hapo hivi. Naenda inatoka sasa huko, unaona pale imekorosa nyekundu pale hivi.
Eh, kabisa.
Eh, hiyo ni barabara.
Oh. Wewe hiyo hiyo, lakini si utachoka by the time ufike huko.
Lakini ukifika
Pikipiki inakupeleka mpaka unafika.
Vile unaona.
Eh?
Ukifika huko hivi ni flat kama hapa.
Vile naona. Oh. So nikitembea tu ina sioni siwezi, yani si tiresome.
Eh, si mlima.
Oh. Ah, okay.
Ukifika huko hivi, huko ni flat.
Flat.
Eh.
Nikitaka kujua mila ya Pokot nafaa niende wapi?
Mila
Pengine hiyo gari.
Ukitaka mila ya Pokot ujue.
Juu mimi ni Msomali, nataka kujua pia mila ya Pokot vile wanaishi, kama nataka kuoa kutoka msichana kutoka kwao, ile mali ningepitia, unaona?
Lakini Msomali ataomba kwa sababu mali yenu na ya Wapokot sawa.
Sasa
Eh, si bado tunapatana.
Sikia, unaona kama unataka mila ya Pokot kamili, eh? Unakuja kama hata kama hapa Masigor. Eh. Sasa hapa hivi ama mlima huko juu, ukitaka mila ya Pokot uoa msichana ya Mpokot. Eh? Kama huyu ukitaka oa huyu, eh? Eh? Unaenda kwawe, unaongea na wazazi, unapeana ng'ombe 15.
Ng'ombe 15.
15 cows.
Siwezi zidisha zaidi ya hiyo.
Unapeana hiyo, alafu iko mbuzi 20.
20.
Kwanza unaenda unaenda na
Alafu
Si ati unaenda hivyo direct.
Unaenda soda mara ngapi?
Soda mara mbili.
Mara ya tatu unapeleka mali.
Ndio nasa
Hebu ngoja ngoja. Mara ya kwanza napeleka soda.
Eh, mara ya pili soda.
Mara ya pili soda.
Mara ya kwanza ukienda mara ya kwanza Pombe ama
Ni soda. Soda.
Kwenda kujijulisha mimi, kwenda kujitambulisha yani.
Unasema hii ni bibi yangu, nimekuja kirasmi, kunyeni soda. Wanakuambia enda fikiria ya pili. Unakuja ya pili,
Na unaenda kuleta wazazi yako.
Sema umekubali.
Unakuja na wazazi yako. Wazazi yako unakuja wanasema tumekubali tuchukue hii ni bibi ya kijana yangu. Alafu ya tatu sasa unaleta sasa mali.
Unaenda na bibi.
Sasa unaenda na bibi.
Bibi
Sasa lazima nitoe ng'ombe 15, mbuzi 20, mimi napata bibi. Next time na come.
Na anatii hivyo. Huyo hiyo wanaongea chuma. Kuna chuma. Bibi gani kuna chuma hiyo? Kuna mwanamke kuna chuma. Wakiweka chuma moja hapa.
Oh, hizi zile chuma za hapa.
Eh.
Eh, tuko nayo.
Hiyo ni mila hiyo, hiyo ni mila. Sasa hii unajua tuko mtaa. Hata mimi Msomali kuna ile mila yangu niko nayo. Lakini unajua watu wakiingia mtaa sasa watapoteza ile mila yao.
Hiyo chuma ukiweka mkono hivi, hiyo ni kama rubber stamp yako sasa. Hata mtu akiona hivi hawezi tongoza.
Hawezi kutongoza.
Hii ni bibi ya mtu.
Hii ni bibi ya mtu.
Hakuna mtu anagusa.
Hapo nimeelewa vizuri.
Sasa iko namna hiyo, mila Pokot namna hiyo.
Hiyo hapo nimepata vizuri.
Bora tu rubber stamp yake ndio kaka
Ndio sasa utajua tu hivyo tena.
Wala ma arkay. Saaxiib yaal, habeen wanaagsan miyaa hadda? Habeen wanaagsan. Waxaan nabad ku imaaday magaalada Lodwar.
Lodwar.
Turkana County. Nasiib wanaag waxaan la kulmay dhalinyaro badan oo Soomaali ah. Marka waa kuwaasa. Waxaa leedihiin?
Taageerna saaxiib.
Burta hadlaynaa.
Nataka tuonekane.
Haya haya, sawa mami. Hivyo hivyo.
Sawa, eh.
Inshallah.
Hard work
Berito inshallah kolley meelahan kama dheeri. Waa
Soo marna, soo marna. Sawa.
Insha Allah.
Pamoja.